Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahad leh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysanay Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay.
Siduu isagu hore u sheegay, ilaysidigaama mayrmo, ilaysumadaama guurto.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyo. Aabbow dalkii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, saaxiibayaal, sida aada la socotaan, xaalad siyaasadeed ayaa mar dhow la rajeynaya inay Soomaaliya gasho oo xaalad doorasho ah. Iyadoo taas ay jirto, shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxay u diyaargaroobayaan soo dhoweyn aad u ballaaran oo ay u muujiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi bishan barakeysan marka ay dhammaato la rajeynayo in uu dalka yimaado, dalka Soomaaliyana uu dib ugu soo laabto, si markaasi uu u qeyb qaato siyaasadda dalka iyo weliba doorashada la rajeynayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Si kastaba ha u dhacdee, hadda shacabkii ugu badnaa ayaa maanka ku haya soo dhoweyn diiranna u sameyn doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu yimaado bishan barakeysan kadib bacdul ciid uu isku soo beego. Waxaana la rajeynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishani barakeysan markay dhammaato, waa sida xogaha lagu helayo, in Farmaajo uu Muqdisho iska soo xaadirin doono, shacabkii ugu badnaana ay markaasi ku soo dhoweyn doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba eeraboorka magaalada Muqdishona ay shacabkii ugu badnaa ay buuxdhaafin doonaan. Saaxiibyaal, sidaad la socotaan, siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka dibaddiisa ku maqnaa Muqdisho way ku soo laabanayaan, waxaana si weyn haatan loo sugayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii qorshaha haatan la dejiyey aysan waxba iska bedelin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho bishani barakeysan marka ay idlaato oo ay gebagabowdo, marka la ciideysto. Waxaa la rajeynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho iska soo xaadiriyo, isagoo weliba la kulmi doona guud ahaan shacabka taageeradiisa ee ku kala sugan gudaha dalka Soomaaliya goboladiisa kala gedisan. Farmaajo si lamid ah waxaa la rajeynayaa inuu booqdo qeybaha kala gedisan ee gobolada Soomaaliya, isagoo markaasi la soo hadli doono sida la rajeynayo shacabkiisa taageersan. Waxaana loo badinayaa in uu shacabkiisa uu kala hadli doono dhanka media ama dhanka warbaahinta. Waynu arki doonaa haddii ay Farmaajo u suurta gasho inuu Muqdisho soo booqdo dhammaadka bishan barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Sida xogaha lagu helayana, Farmaajo waxa uu magaalada Muqdisho kusoo aadan yahay bishan barakeysan marka ay dhammaato, iyadoo shacabkii ugu badnaa ay soo dhoweyn doonaan. Adigu ma ka mid tahay taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma ka mid noqon doontaa dadka soo dhoweyn doono ilaa eerboorka ku soo dhoweyn doona? Shacab fara badan ayaa haatan diyaar garoobay. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahad leh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysanay Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishaan iyo maalmahan xurmada badan waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishaan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bishii toobadda, cafiska, shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo iyo khayr kale oo badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqayno danta guud ay ugu horeyso amniga, kuwaasoo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambeyntii, waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo Cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna.
Ilaahu madax Farmaajo reeb, ilaahu Farmaajo reeb, ilaahu Farmaajo reeb, wixii kalkal haadi shibir cawl loo karid. Ilaahu Farmaajo taag, ilaahu Farmaajo taag, Farmaajo uu fiicnay, ilaahu Farmaajo taag, amiin badiya, ilaahu Farmaajo taag, ilaahu Farmaajo taag, aadan fadligiis, ilaahu Farmaajo taag, ilaahu Farmaajo taag, aadan fadligiis.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah.
Aniga markaan ka hadlo shuxuurtayda, ilmahayga markaan waraysto, waxay aad iyo aad u danaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona arkin dowladda waxay tahay. Xildhibaan, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, kitaabka intaa dib u raacdo, kitaabka dib u raac, dib u raac kitaabka Ilaahay yuu ku qaban. Xildhibaan, kitaabka Ilaahay, danteenna fiiri, danta shacab.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa. Yacni wax qabadaan ku aragnay annaga, wax kale kuma jeclaanin. Ciidankiiyuu dhisay, dalkiiyuu dhisay. Marka xildhibaanada cusub waxaa ka cod
Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaad dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooyo rabtaa? Codka dhigi maydin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo.
Wou mudan yahay, mudan yahay, wou mudan yahay, ugu dara mar kale. Mudan yahay, wou mudan yahay, ugu dara mar kale.